Ciidanka badda Israa'iil oo biyaha caalamiga ka qabtay doomihii gargaarka u waday magaalada Gaza xilli Netanyahu uu ku dhawaaqay in wax raashin ah aan la geyn karin magaalada Gaza. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Turkiga oo Israa'iil ku tilmaamtay dowlad argagixiso kadib markii ciidamadeeda badda biyaha caalamiga ah ay ku weerareen doomihii gargaarka u siday magaalada Gaza. Arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Dowladda Kolombiya oo ku dhawaaqday in dhammaan diblomaasiyiinta Israa'iil ay isaga baxaan gudaha dalkaasi 24 saac gudahooda kadib markii Israa'iil ay biyaha caalamiga ku weerartay muwaadiniin Kolombiyaana oo ka qaybgalayay gargaarka la gaarsiinayo magaalada Gaza. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna si meel dheer u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Goordhoweyd ciidamada badda Israa'iil ayaa si toos ah weerar waxa ay ugu qaadeen doomihii gargaarka u waday magaalada Gaza ee Sumud Flotilla markaasi la magac baxay. Waxaa saarnaa dad u badan oo ololeyaal in Gaza dadkeedu ay helaan gargaar caafimaad, raashiin, koronto iyo biyo markaa ku filan. Dadkan ayaana doomaha ka soo buuxsaday qalabyo caafimaad, cunto iyo xitaa markaasi biyo nadiif ah si ay u gaarsiiyaan walaalaha Gaza ee dhibaatada ay kala kulmayaan Israa'iil. Haddaba biyaha caalamiga ah ee Mediterranean-ka ayaa caawa marayeen ilaa ugu dambeyntii ay ka warhereen mar qura in maraakiib dagaal oo Israa'iil ay leedahay ay ku hareeraysan yihiin. Intaasna waxaa sii dheereed in si toosa ciidanka Israa'iil ay u koreen doomihii markaasi israxanta ahaa ee u socday magaalada Gaza. Israa'iil ciidankeeda ayaana durba waxa ay xireen Greta Thunberg iyo kuwo kale oo caan ah oo u ololeyaasha magaalada Gaza sidii gargaar loo gaarsiin lahaa iyagu markaa aaminsan. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil Gideon Sa'ar, kaasoo barta Twitterkiisa soo dhigay muuqaalka Greta Thunberg oo markaasi la xirayo, welibana ay ciidanka u soo qaadayaan alaabihii markaa ay iska lahayd. Dhammaan dadkii markaa activistiga ahaa ee doonta u saarnaa sidii ay u jebin lahaayeen xayiraaddii Israa'iil ay dul saartay magaalada Gaza ayaa loo qaaday dekedda Ashdod, halkaas oo Israa'iil ay sheegtay in gudaha Israa'iil la gelin doono, kadibna ay diyaarinayaan qaabkii loogu musaafurin lahaa dalkooda. Israa'iil ciidankeeda ayaana doomihii kale oo dhan markaa iyagu koreen, waxaana ay taa u sahashay in si toosa ay dadkii saarnaa u qaqabtaan, ayna markaasi saartaan maraakiib iyagu ay leeyihiin, kadibna ay ula dhaqaaqaan dhanka dekedda Ashdod. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa isaguna war-saxaafadeed soo saaray kadib markii ciidanka badda Israa'iil ay biyaha caalamiga ah doomahan ku weerareen, kuwaasoo haba yaraatee aan gaarin biyaha magaalada Gaza. Ujeedka ugu weynna uu ahaa in Gaza ay gaaraan si ay gargaar caafimaad iyo sidoo kale raashin u gaarsiiyaan magaalada dadka ku nool oo dhibaato markaa kala kulmaya xayiraadda Israa'iil ay dul saartay ee ah inaan wax cunto ah iyo wax biyo ah markaa aysan heli karaynin. Netanyahu waxa uu ku goodiyey in Gaza duruuf kasta ha noqotay aan loo ogolaan doonin in wax raashiina la geeyo, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedkiisa. Wuxuu intaas sidoo kale sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin doomaha isbahaystay ee raba in magaalada Gaza ay xayiraadda saaran ka qaadaan, wuxuuna ciidanka faray in si toos ah ay doomahaasi loogu qasbo inaysan gaarin gudaha badda Gaza, kadibna aysan dadka gaarsiinin wax cunno ama raashina. Netanyahu hadalkan waxa uu soo saarayaa xilli amarkiisa ay ciidanka Israa'iil fuliyeen, ayna si toosa weerar ugu qaadeen biyaha caalamiga iyagoo maraya doomahan u soo ruqaansaday sidii dadka Gaza xayiraadda saaran ay markaasi meesha uga saari lahaayeen. Waxaa socda banaanbaxyo waaweyn oo ka kala bilaabmay magaalooyinka Roma, Baariis, Ankara iyo sidoo kale magaalooyin kale oo tiro badan oo markaasi Yurub ku yaala. Dhammaan banaanbaxayaashu waxa ay si toos ah u sheegeen in banaanbaxooda ay markaasi uga xun yihiin sida ciidanka Israa'iil burcadnimada leh ee badweynta caalamiga ah meel ka baxsan baddooda.
Xuduudka ay leedahay marka inta ay ugu weerareen doomaha gargaarka raashinka iyo caafimaadka isugu jira u wada magaalada Gaza. Dhalinyaro ayaa u badan, waxaana hadda bilaabmatay rabshado waaweyn oo magaalooyinka Yurub isla xilligan markaa ka socda, kuwaasoo calamada Falastiin markaasi lulaya, sidoo kalena ku dhawaaqaya wax markaasi liddi ku ah Israa'iil, iyaga oo ujeedkoodu uu yahay in ciidanka Israa'iil laga hortago oo doomahaasi waddada loo oggolaado si Gaza ay gargaarka bini'aadanimo markaa u gaarsiiyaan. Xogta muuqaalka haddii aanu intaasi ku dhaafno warbixinteenna koowaada, Turkiga ayaa wasaaraddiisu arrimaha dibadda sidii ugu dhaqsiyaha badneed waxay uga hadashay xaaladda maraakiibtii u socotay magaalada Gaza ee xayiraadda Israa'iil isla haajibiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay si toosa ugu dhaliishay dowladda Israa'iil in ay tahay dowlad argagixiso. Israa'iil ayay ku tilmaameen inay tahay dowlad argagixiso, kuwaas oo biyaha caalamka weerar ka geysanaya. Turkigu wuxuu sheegay inay tahay sharci la jebiyey in Israa'iil ciidankeeda badda ay si toos ah biyaha caalamiga ah weerar uga geystaan. Waxay ku tilmaameen inuu yahay weerar burcadbadeednimo, sidoo kalena uu noqonayo kii taariikhda ugu weynaa ee xeerarka caalamiga ah ee badaha markaasi u yaalla jebinaya. Wuxuu si toos ah Turkiga u sheegay fikradda Sionismka in ay noqotay fikrad xagjir, taas oo aan dunida markaasi nabad u doonaynin. Wuxuu si toos ah wasaaradda arrimaha dibadda aysan u qarinin in Israa'iil waxa ay waddo ay tahay in adduunka oo idil markaasi uu sharciga ka tallaabsado, maxaa yeelay sida ay ciidankooda badda doomo gargaar u wada magaalada Gaza ay biyaha caalamiga ugu weerareen ayay Turkigu sheegeen inay markaa ka xun yihiin. Turkiga waxa uu ka mid ahaa wadamo yar oo sida Isbeyn, Turkiga iyo Talyaaniga, kuwaas oo iyagu maraakiibtan gargaarka u wada Gaza ee xayiraadda Israa'iil jebinaya gelbinaya. Ujeedku waxa uu ahaa in la gaarsiiyo ilaa iyo biyaha magaalada Gaza, balse maraakiibtii Turkiga, kuwii Talyaaniga iyo kuwii Isbeynba waxay noqdeen kuwo baqa, waxayna faraha ka qaadeen doomaha markii ay soo gaareen aaggii ugu halista badnaa, taasoo caawa keentay in Israa'iil ciidankeedu iyagoo adeegsanaya qalabyo sida uu ka mid yahay waxyaalo lagu buufinayo doonta, leerar aad u waaweyn oo doonta lagu qabanayo, ay si toosa markaasi ciidanku ugu daateen doomihii, kadibna dhammaan dadkii saarnaa ay markaasi kaxaysteen. Sida xogta lagu sheegayo, dadkaas ayaa loo kaxeeyey gudaha Israa'iil si markaasi dib loogu soo celiyo wadamadii ay ka yimaadeen, balse hadda dowladihii iyagu islahaayeen waa difaaci kartaa Israa'iil way ka baqeen. Saas ayaa keentay in doomaha caawa Israa'iil ay markaa gacanta ku dhigto, iyaga oo dadka saaran aanay wax qalqal ah ama wax dhibaato u keeni kara iyaga aysan sameynin, oo ay si toosa awaamiirta ciidanku markaa ay u qaateen. Xogta u dambeysa ee muuqaalkeenna, madaxweynaha Colombia Gustavo oo goordhoweed si toosa isaguna uga hadlay xaalka doomihii Israa'iil ay qabatay ee magaalada Gaza u socday, waxa uu isla markaasi madaxweynaha Colombia uu soo saaray amar degdeg ah. Madaxweynaha Colombia Gustavo waxa uu sheegay in dhammaan diblomaasiyiinta Israa'iil ee ku sugan gudaha Colombia ay isaga baxaan dalka Colombia muddo 24 saac gudahooda. Amarkan ayaana imanaya, ayuu yidhi, xilli Israa'iil ciidankeeda badda si burcadbadeednimo argagixisanimo ah ay weerar uga geysteen biyaha badda caalamiga ah ee Mediterranean-ka. Wuxuuna sheegay muwaadiniin ka mid ahaa dadkii saarnaa doomihii u socday magaalada Gaza si xayiraadda Israa'iil ay u jebiyaan in muwaadiniintaasi dhib ay kala kulmeen ciidanka badda Israa'iil. Wuxuuna madaxweynaha Colombia si toosa u amray in dhammaan diblomaasiyiinta Israa'iil meesha laga saaro. Qodob kale oo weyn oo Israa'iil iyo Colombia ka dhexeeyey ayuu madaxweynaha amar madaxweyne uu ku joojiyey. Waxa uu ahaa ganacsiga xorta ama free trading, kaasoo ka dhexeeya dowladaha Israa'iil iyo Colombia. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey, meeshana uu ka baxay ganacsigii xorta ahaa ee heshiiskiisa uu ka dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Colombia. Labada arrin waxaa sababtay, ayuu leeyahay madaxweynaha dalka Colombia, in Israa'iil ay tahay dowlad waalan, welibana aan nabadgelyo doonaynin. Markii ay weerar ku qaadeen biyaha caalamiga ah doomaha maraya, ayaanu markaasi waxaanu ogaanay muwaadiniintanadu inay dhibanayaal u yihiin ciidanka Israa'iil.
Waxaana si toosa uga saarnay diblomaasiyiinta Israa'iil ee Colombia ku sugan, iyo sidoo kale inaanu joojinay ganacsigii xorta ahaa ee markaasi dhaqdhaqaaqiisa uu furnaa ee ka dhexeeyey Israa'iil iyo Colombia. Waxaa socda banaanbaxyo xoog leh oo gudaha Colombia markaa ka bilaabmay, kaasoo hadalka madaxweynaha lagu taageersan yahay. Baariis ayaa banaanbaxu caawa ka socdaa, Roma dhallinyaradii waa isku soo baxeen, Ankara haba sheegin, safaaradihii Israa'iil ayaana la weerarayaa. Waxaana ujeedku uu yahay in dhallinyaradu ay u kaceen sidii loogu qasbi lahaa Israa'iil in markaasi miiska wadahadalku timaado, dagaalka iyo xasuuqa Gaza ka socdana markaa ay joojiso. Marka xaalka adduunyada wuu isbedelay. Yurub oo idil, madaxdii dalalka Yurub ugu waaweyneed waxay ka cabsanayaan afgembi xoog leh in dowladahooda lagu sameeyo, maxaa yeelay dhallinyarada kacday oo ka rabta dowladooda inay si toosa uga soo horjeesato xasuuqa Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Dhammaadka muuqaalka haddii aad soo gaartay, adigoon leeg saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid daawade.